Olole ballaaran oo lagu daweynayo dadka la dhibaatoonaya cudurrada dhimirka ayaa ka bilaabanaya magaalada Cadaado, kaas oo ay ka faa'iideysanayaan dad ka kala yimid gobollada dhexe ee dalka. Dr. Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb oo ololahan hormuud ka ah ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado, waxaana soo dhoweeyey bahda caafimaadka. Shariif Fagaas oo ah maamulaha isbitaalka Xabeeb ee degmada Cadaado ayaa bulshada ugu baaqay inay goobtan caafimaad keenaan dadka dhimirka ka xanuunsanaya, maadaama halkan ay joogaan dhakhaatiir cudurradaasi aqoon u leh.
Doctoorkana waa u mahad celinaynaa maadaama uu deegaankii ku soo noqday, hadda ka horna in badan uu ku soo noqnoqday, dad badanna uu ka faa'iidaystay, Ilaahayna ku caafiyey. Mar kale maantay 5-ta bisha sagaalaad 2025 ayaan ku soo dhoweynay degmada Cadaado. Marka dadkana waxaan u sheegaynaa inay maaragtay ka faa'iidaystaan. Muddo ayuu joogi doonaa dhakhtarku. Marka sidaas baan maaragtay idinku salaamayaa.
Dr. Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb ayaa xusay in ololihii hore Cadaado laga fuliyey ka faa'iidaysteen dad badan oo meelo durugsan ka kala yimid, haatana loo baahan yahay in xanaano gaara la siiyo dadka dhimirka ka xanuunsanaya.
Degmada Cadaado runtii waxaa xusid mudan 21-kii Meey 2024 ayay ahayd markii xaruntii ugu horreysay ee Xabeeb Psychiatric and Rehabilitation Hospital aan ka furnay degmada Cadaado. Nasiib wanaag kuma aan qaldanayn, xaruntaasi waxaa ka faa'iidaystay bukaanno gaarayo ilaa 900 oo bukaan oo laga kala keenay Diridhabe, Jigjiga ilaa Somaliland, Puntland way ka faa'iidaysteen. Waxaan ogeysiinayaa marka walaalaha Soomaaliyeed ee bukaanada xanuunka dhimirka iyo neerfahaba la nool ee ku sugan, hadday tahay Etoobiya, Somaliland, Puntland, Galgaduud iyo Beledweyne, Hiiraan, Doctor Xabeeb wuu soo rogaal celiyey. Waxaan rajaynayaa inaan muddo bil ah halkan ka shaqayn doono. Diyaar iyo diyaar u nahay.
Maxamuud Cabdidiirshe, warbaahinta qaranka, Cadaado.